Marlabaadka madaxdeena sharafta leh, wasiirro hore oo aynu aada iyo aada isu haynay mararka qaarkood, laakiin Ilaahay inoo soo celiyey oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Ilahay inaanu ka rajeyno qaar badan oo kaloo imika wareersan oo aada shalaytoo dhibilisanaan arkayey inay arkayaan inay madaxdii ka horreysay ee sharafta badan ma lagu soo noqotay, iyagana Ilaahay soo hadeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waan idin soo dhaweynaynaa, si kal iyo laaba ayaan idin soo dhaweynaa haddii aan nahay jaaliyadda isbahaysiga Seattle. Intaa haddii aan sii dhaafo hadalkii, dee waxaa sii dhameeyey hablihii iyo dadkii iga horreeyey. Laba shay oo keliya ayaan odhanaya. Qodobkayga koowaad waa mid biyo kama dhibcaana, waa kaa doorashada. Doorashada annagu waxaanu ka taagannahay 13-ka. Wax kale oo negotiation ka gelayna ma jirto. Waxaanu leenahay sharciga ha lagu noqdo. Waxba yaan qaaraan bibita furan karaa nin kolba lasoo ciyaarsiinin, waxba yaan kolba dhinac laga soo wareegin. Shalayto waxaa la magacaabayay, waa arkayseen, si ay ila meereysado u badato, saddex agaasimo ayaa la keeno, layidhi commission bay noqonayaan. Waa muranku ha sii bato. Waxaanu leenahay taa doorashada biyo kama dhibcaan. Talabaada u soo istaagay waxa weeye, waxaan doonayaa inaan cambaarayno oo si dhaba u cambaarayno ficiladii waxishnimada ahaa ee maalintii dhaweyto ka dhacayay suuqa dhexdiisa. Saraakiishii garba caseed ee gabdhaha laad kala dhacay cel iyo dhul waanu ka cambaareyna. Weliba waxaan leeyahay anigu noocaas dowladdu hadday wax ka qaban weydo, si allaala iyo si wax looga qaban karo Ilaahay baa ogol in looga qabto. Taas waan ku celcelinaynaa. Taliyaha booliiska waxaan leeyahay, nin wanaagsan oo Xamar joogo iyo halhays buu leeyahy. Beri dhawada mucaaradku aada u fogaa ayaa nin baa jiray booliiska ahaa oo dowladdu aada isticmaali jirtay, Farxaan baa loodhan jiray. Markaa war Farxaanow, waa dhiiqayaa lugaha lagu gelin buu odhan jiray, dhiiqo yaa lugaha lagu gelin. Dabagalo waxaan leeyahay, dabagalow, dhiiqa yaa lugaha lagu gelin. Tomorrowna adigaa gaashaanlaha booliiska wuu joogaa, ka sii dambeeyna waad joogtaa. War dowladdan hadday tagto meeshii aad tegi lahayd adigu sii meel dayoo yaan lagu yuusgaraynin, aakhir waa lagu tufayaa. Waxaan leeyahay sharciga ku ekow, ha dhaafin. Waxa booliisnimadu ku ogoshay oo qura samee, laakiin ha ku dhaqmin wax dan gaara oo qof leeyahay. Taasina waa booliis. Haddii aynu nahay xisbiyada isbahaysiga, ujeedkeennu maaha daldumin, ujeedkeennu maaha carqaladayn, waa toosin. Mar kasta waa inaynu ogaanaa dalka innagu inaanu leenahay. Mar kasta waa inaynu ogaanaa nabadgelyada in ay danteenu ku jirto, maadaama innagu aynu dalka u danaynayno. Wax allaale iyo wixii keeni kara foolxumo mudaharaad markaynu dhigayno waa in laga fogaadaa. Midka labaad, waa laydinku soo dhex gabanayaa, dad baa laydinku soo dhex darsanayaa, dad baa rasaas soo qaadanoo idinka dhex ridi doona, dad baa boobi doona, meel kale ka yimi ayaa dhexdiina wax ku boobi doona. Ha laga digtoonaado oo fiiro gaaraha loo yeesho. Assassination nimanka Kulmiyaa la yidhahdaa, Kulmiyana waa mafia. Dee qoladii ka soo baxday kolley jini horaa ka soo, maxaa la yidhi, jini idinkaa keenay saara. Dee maafiyada maafiyun baa la dhiilgaraysa, brigata la dhiilgaraysa. Dee idinkaa nooga xoogaansanay, dee siday wax odhanayaana noo sii sheegay. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.